Tababar ku saabsan hanaanka siyaasadeed ee xuquuqda aadanaha ayaa hay-adda BAF u qabatay macalimiin ka kala socday jaamacadaha dalka. 20 macalin ayaa ka faa'iidaystay tababarkan oo hal maalin ka socday magaalada tan Muqdisho. Agaasimaha fulinta hay-adda BAF, Aadan Xuseen, ayaa ka hadlay tababarkan, ahamiyadda uu leeyahay macalimiinta iyo ujeedka ay u qabteen.
Galabta waxaa si habsami leh inoogu soo gabagaboobay seminaar aan u qabanaynay barayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kaa oona looga hadlayay arrimo ku aadan xuquuqda aadanaha iyo weliba nidaamka siyaasadda ee loo maro. Waxaa ka faa'iidaystay in ku dhow 25 barayaal oo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedaba ka yimaaday. Inta badanna waxaan xoogga ku saaraynay in aan baraarujin iyo weliba aan ka sameyno aqoon isweydaarsi ku aadan dhanka xuquuqda aadanaha iyo sidii loo ilaalin lahaa, maadaama maalin waliba lala kulmo tacadiyo iyo dhacdooyin inta badan saameyn ku yeelan kara xuquuqda bini'aadanka ee shakhsiga, ha ahaato kuwa caruurta laga galo, ha ahaato kuwa loo geysto haweenka ama bulshada kale ee kasoo hartay intaasi. Mashruucani ama programkani waxaa soo diyaariyey hay-adda People's Aid Foundation, PAF, oo la kaashanayso hay-adaha kale ah UNSOM iyo UNDP. Wuxuuna ahaa mid ay inta badan barayaashani xoogga ku saarayeen in ay kaga faa'iidaystaan sidoo kale sida loo isticmaali karo nidaamka siyaasadda in lagu dabaqo ama lagu meelmariyo xuquuqda aadanaha iyo arrimaha la halmaala.
Axmed Haadi oo bixinaya tababarkan ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay macalimiinta iyo dadka waxbartay si wadajir ah loogu qayb qaato ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Dood aada u wanaagsan oo aniga saameyn gaar ah igu yeelatay, mana filaynin wacyiga dadka halka kasoo qayb galay, maqaawiirta waaweynaa, macalimiinta jaamacadaha iyo dugsiyada sare, iyo sidoo kale dad madax ka ahaa ururada macalimiinta. Doodan oo khuseysay xuquuq insaanka Soomaaliya iyo siyaasadaha xuquuq insaanka loo maro. Doodo badan oo naqdi ayay soo jeediyeen oo ku saabsan in dadkii ahayd inay ilaaliyaan xuquuq insaanka ayaga naftooda ay ku xadgudbaan, sidoo kalena aysan jirin hanaano ama siyaasado dhexalgal aha oo lagu ilaaliyo xuquuq insaanka. Sidoo kale haddii la sameeyana ay caqabad ka jirto ciddii fulin lahayd, maadaama dalku uu foodo sii ugu jiray muddo dheer, ilaa haddana meelo badan oo kamid ah dalka ay ka arrimiyaan ururo aan dowli ahayn. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan wacyiga dadku halkuu gaarsiisan yahay. Sidoo kale waxay naqdi ku sameeyeen qaabka loo sameeyo siyaasadaha Soomaaliya lagu dhaqo, oo ay sheegeen inaysan ka turjumaynin bulshada Soomaaliyeed iyo muctaqadaadka ayaga aaminsan yihiin iyo nolosha ay ku jiraan ee ay tahay mid banaanka laga keenay. Markaas anoo arrimahaas oo dhan xeerinaya, waxaa ii soo baxday in oo xuquuq insaanka siyaasadaha la xiriira ee Soomaaliya marka la rabo in la sameeyo in aada loo tixgeliyo.
Qaar ka mid a macalimiintii ka qayb ahaa tababarkan ayaa ka mahadceliyey kulankan.
Iyo doodo noocan oo kale in la badiyo bulshada dhexdeeda, gaar ahaan dadka aqoon-yahanka, in ay muhiim tahay. Xaqiiqatan doodihii la isweydaarsaday wax badan ayaa ka soo baxay oo bulshadana faa'iido u leh haddii loo gudbiyo oo bulshada dhan ay wada gaaraan. Waxaa muhiima in laisla fahmo horta marka koowaad in xuquuqda bini aadamku ay asaas u tahay, ilaalinteedu ay asaas u tahay nolosha bini aadamka. Haddii aan la ilaalin xuquuqda bini aadamkana, bini aadamka uusan xayawaanaadka waxba uga duwnaanaynin. Si guudna ay xuquuqda bini aadamku ay tahay wax mushtaraga oo caalamka oo dhan ay tahay inay u wada istaagaan.
Ugu horeyn horta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimka soo qaban qaabiyey barnaamijkan BAF. Ka shaqsiyan aragti ahaanteyda waxay tahay horta aaday muhiim u tahay dadka aqoon-yahanada ama dadka bulshadii ku dhex jiro oo wax badan maanta sameyn kara, sida macalimiinta oo kaleeto, in tababaro noocaana loo qabto. Markaan usoo noqona marka xuquuqda aadamaha iyo maxaa la dhahaa siyaasadii, waxaa moodaa doodeeda hadda in wax badan weli micnaha bilowle ay tahay. Annagana ka aqoon-yahan ama maxaa la dhahaa macalimiin ama bulshadii dadkii maanta doorka ku lahaa waa inay door ka qaataan ayaga naftirkooda. Waxa ugu horeeya oo loo baahan yahay tahay in dadkeeni aan fahansiino horta xuquuqda aadamaha waxa ay tahay. Oo hadda waxaa moodaa marka laga hadlayo xuquuqul insaanka inta badan waxa la aado waxa waaye waxyaabaha sensitive-ka ah, cagsigeedana waxaa maqan waxyaabo badan oo asaasiga oo qofka bini'aadanka uu xaq u lahaa inuu helo.
Xamed Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.